Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay in gantaal ay soo rideen ciidamada waddanka Ukraine ay ku dhinteen 89 askari oo ka tirsan militariga Ruushku, iyadoo wasaaraddu sheegtay in arrintaasna ay sabab u ahayd telefoonada gacanta ee moobilada oo ay isticmaalayeen askartan ku sugnayd goobta weerarka lagu qaaday oo ku taalay magaalada Makiivka ee gobolka Donetsk, halkaasoo ay dowladda Ruushku hore ugala wareegtay dalka Ukraine. Jenaraal u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka laga mamnuucay inay isticmaalaan telefoonada gacanta, maadaama oo laga cabsi qabo in telefoonada oo la furaa ay sababi karaan in ciidamada Ukraine ay u fududaato inay raadsadaan signalka moobilka, kadibna ay gantaallo ku soo weeraraan halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku. Waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in askartan ka tirsan ciidankeeda ee lasoo weeraray ay ku sugnaayeen goob dugsi waxbarasho ah oo gabood u ahayd, islamarkaana ay furteen telefoonada gacanta, taasoo sababtay in arrintaasi soo jiidata gantaalada ay soo tuurayaan ciidamada Ukraine, iyadoo halkaasna ay ku geeriyoodeen askar ay tiradoodu dhan tahay 89 askari, taasoo ah markii ugu horeysay ciidanka intaas leeg ay goob qura kaga dhintaan dowladda Ruushka tan iyo intii uu socday dagaalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda ku doodaysa in weerarkaasi ay ku dileen 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, balse xukuumadda Ruushka oo hore u sheegtay in weerarkaasi ay kaga dhinteen 63 askari ayaa haddana mar kale maanta sheegtay in tiradaasi ay gaadhay 89 askari, kadib markii meydadka askar kale laga helay burburka goobta lasoo weeraray. Waxaana dowladda Ruushka ee askartooda uga digeen inay telefoonada gacanta furtaan inta ay ku sugan yihiin goobaha dagaalka, si looga fogaado inay mar kale la kulmaan khasaarahan oo kale. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.